Ma aha calankii shiidkaaye iyo maaha iyo duruucdii la babinayay, maaha kani. Waxa weye waa tawxiidkii. Waxaad fahatay sooma? Calaamaadtuna iskuma jireen, waa cawaale.
Calankaagu waa hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiiso horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Waddankayga difaaciisa inaan u taagnaano halkii maanta, halka maanta la soo gaadhsiiyey meel ka sarraysa inaan dhankayga looga soo dhicin baanu ballan qaadayna annagii dhallinyaraduba.
Calankaan ishaartay cindigayga xusayo, cududeedu waa guul cimrigaha jiraabid. Caqligan ku haystaa kuwii ciilkaygu dilay, caqligayga maaruqay, cunahan ku dhagaya hadday calanka caayaan.
Sanadadii hore guriga lagaga baxsan jiray, laakiin sanadka lagaga baxsan maayo, inaan soo baxsanaya.
Waxaa muddo 18 maalmoodii ay ka hadhsan tahay sanad guuradii 34aad ee loogu dabaaldegayay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, oo ah maalintii ay Somalilan la soo noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991kii 18kii bisha Mey. Dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somalilan ayaa maalintani si aad ah isugu diyaarinaya, iyadoo goob kasta, meherad kasta iyo weliba gaadhi kastaba laga dareemayo inuu maalintani weyneynteeda uu ku howlan yahay. Halkan aanu haatan ku sugannahay oo ah bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaa laga dareemayaa sida loogu diyaar garoobayay 18ka Mey, iyada oo calamaanta Jamhuuriyadda Somalilanna ay yihiin kuwa ugu badan ee lagu kala iibsanayo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Saa horta ugu horreyn waa mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Xamse Cabdullaahi Yuusuf. Hayo, maalintan maalmaha kale way nooga duwan tahay, iyada oon soo dhoweyn inaanu sii damaashaadno, waayo waa maalin noo khaas ah, waa maalin qarannimo leh, waa maalin aanu xusuusanano gobonimadii dalka loo soo maray.
Waay, laba calan oo Somaliland sita tolmaad iibinaysa waa la odhan karaya, ad ku ganacsanaysa mise adigaa soo iibsaday oo waxaad u dhiganaysaa maalinta inaad ku dabaaldegto?
Mayo, wallaahi kama ganacsanayo, intaa in ka badan ba inaan soo iibsado waan jecelahay, labadaba inaan ku damaashaado horaan ugu talagalsanaa ee wenistaa, maasha Allah.
Dabaaldega horaan usii bilaabay, bishii afraad waan sii bilaabayba. Aduu waxaan moodayaaba inay beri un ii tahay. Waxaan idin leenahay walaal, calankeena ilaaliya.
Wallaahi dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Maasha Allah, waxaan leeyahay sanad guro wacan. Ilaahay dalka iyo dadkaba ha inoo barakeeyo. Sanad guro wacan baan leeyahay, jiro joog baan leeyahay calanka. Wallaahi sanad walba horta annaga waa noo farxad iyo mar walba calankayga iyo waan ku faraxsanay dalkayga. Aad baan u salaamaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland, madax iyo mijiyo. Waxaan iibsaday 18-kii May hore.
18kii Mey hore. Waay, iminkana 18kii Mey ee sanadkan lama gaadhin, markaa kusii dabaaldegaysaa waa la odhan?
Haa.
Sax.
Ku dabaaldegaya.
Halkan maxaad ugu soo baxday imika?
Wuxuu usoo baxay dee inaan dadkayga farxadda la qaato, dee aan la sii dabaaldego.
Waay, sanadkii horead calankan iibsatay iyo iminka wax farqiga udhexeeya ma jiraan?
Wallaahi farqi weyn baa udhexeeya. Markaas 18-ka May hore iyo 18-ka May kalena farqi weyn baa udhexeeya. Calankaagu waa hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiiso horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Aad baad umahadsan.
Hayo walaaliga mudan.
Waa dhawa walaal, magacayga waxaa la yidhaha Faadumo.
Faadumay, bal waxaa lagaa dareemayaa diyaargarowga 18ka May, calankii Somaliland waa sidataa, bal ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkaygu kacsan yahay, shucuurteeda maanta waxaan ku kooban ma garanaya.
Qaab nooceed ugu diyaargarowday sanadkan?
Sanadadii hore guriga lagaga baxsan jiray, laakiin sanadka lagaga baxsan maayo, inaan soo baxsanaya.
Sii diyaargarowday markaa?
Waa sii diyaar garoobay.
Haddii lagaaga baxsan ka waran lafteeda?
Lagaga baxsan maayo, lagaga baxsan maayo, inaan ka baxsanayso. Horey god madow guntaha dhigato, jarada guracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtabaagayga xor yahay.
Maxamedow, bal 18kii May 18 maalmood baa ka harsan, diyaargarowgaaga waa laga dareemaya, bal dareenkaaga waa sidee?
Sax, wallaahi dareenkaygu aad iyo aad bu maxay ay u sarreeyaa. Waxa weeyaan dee maxay ahayd, waa nin waddankiisii ku gaardinaya un baan ahay dee yaa. Markaa wakaas waddankayga dee maxay ahayday waa magaranaysaa, waana loo soo halgamay, waana loo sii halgami doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa iyo meel ka sarraysana waa la gaadhsiinaya insha Allahu tacaala.
Way, dugsiga galaas ka tag?
Dugsiga waxaanay form 1 baan ahay.
Intaad form Bal waaye, dabaaldegyadii hore maxay kaga duwan bay soconaysaa kuwan?
Aa. Insha Allahu tacaala, dee waddanka isbedelo badan baa ka dhacay oo loo halgamiyey qudhoodaba. Yaa marka isbedeladii waxaan filayaa in isbeddel uu wato 18-ka May uu kaga duwan yahay kuwii hore.
Waaye, bal form one baa tahay imika, kale mustaqbal dheer baa ku sugaya. Bal maxaad is leedahay mustaqbalka noqon?
Insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa dee inaanu ka mid noqonno un haliyadii hore waddamadooda difaaci jiray, yaa waddankayga difaaciisa inaanu u taagnaano halkii maanta, halka maanta la soo gaadhsiiyey meel ka sarreysa inaan dhankayga looga soo dhicin baanu ballan qaadayna annagii dhallinyaraduba.
Waan soo dhaweynaya walaalo. Marka hore magaca?
Walaal, waan dhowahay, magacayga Sayid baa la
Sayid baan waraa. Sayidow, calamaantii Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku haystaa. Tal waad ka ganacsanaysaa un malaya?
Waxaan ahay dadka iibiya calamada calanka Somaliland. Aydhiin meydii hore iyo tan labadaba waan iibinayay.
Waaye, waxaa la odhanayaa laba dhimeeye isku xigto si xidhiidha u iibinayay. Waaye, bal wax farqiga u dhexeeya ma jiraan?
Wallahi farqi badan baa u dhexeeya aydhiin meydan iyo tii hore.
Maxaa sababay?
Hadday dhanka suuqa noqoto iyo hadday dadku siday u xusayaan ba ay noqoto.
Dadku say u qoslayaan.
Sida dadku ay ugu diyaar garoobayaan.
Say dadku ugu diyaargaroobayaan. Waaye, maxaa ka qaldamay la odhan karaya talo ama ku kala duwan?
Ne horta sanadkii hore sida loogu diyaar garoobayay, sanadkii hore waxaad moodaysaa calanku inuu yar yahay, aadna qaali buu ahaa run ahaantii, oo inta jumladda lagu soo iibiyo ma aan berigaa ugu taagnaa ayuu maanta taagan yahayba sixirkiisii suuqa caadiga ahaa.
Calamaanta si wacan baa loo iibsanaya, dadkina qiimo dhami waan qiimahan la saayirinaa. Maxay toy, sanadkana aad baa loo iibsanaya, dadku way xamaasaysan yihiin, markaa si wacan bay iibsanayaan dadku aad iyo aad.
Sanadkan aad baa loo iibsanaya.
Aad iyo aad baa loo iibsanaya, xamaasadna haysa dadka. Sanadka hore haa waan iibinayay.
Bal wax farqiga u dhexeeya ma jiraan?
Farq weyn baa u dhexeeya dadku, intaanay bishiiba gaadhin bayba sii iibsadeenba.
Sanadkii hore.
Sanadkan intaanay bishii gaadhin bayba sii iibsadeenba. Bishii maanta waa kow, maxay toy, 15 casho horena waan iibinaynay.
Marka waxaad leedahay sanadkan baa aad loo iibsanaya.
Sanadkan baa aad loo iibsanaya, dadku way xamaasaysan yihiin, xamaasad bay ku iibsanayaan ba dadku. Maxay toy, si wacan u iibsanayaan dadkan, waan la saayiranaa, qiimo wacan oo jaban oo kaga iibina sanadka hore ka jaban. Markaa dadkuna aad bay iibsanaya, way soconayaan baaluhu. Haa, si wacan.
Ilaa goormaad saaka soo gashay aad calamaanta iibinaysa?
Dee ilaa saakan ku jiro waan iibinayo.
Ma kaa dhamaadeen hadda? Intee la
Haa, xoogaa ilaa dirsi imika waan iibiyo waa xoogaa. Haa, 12 xabo waan iibiyey.
Kolley halkaasaan mariyo waa layga soo leexiyey kowdhe. Asxaabi gararsoon baa kolley soo leexisay. Baraha bulshada waxaa ku soo galaa Xigmaawi ama Abwaan Goohe. Waxaad fahatay soomaa?
Abwaan baa tahay.
Saasay u badantay. Calankaan ishaartay cindigayga xusayo cududeedu waa guul cimrigaha jiraabid. Caqligan ku haystaa kuwii ciilkaygu dilay, caqligayga maaruqay, cunahan ku dhagaya hadday calanka caayaan. Bacagasho tayaan, soo buraanburtaan, buuq samaysayaan, calankaa babaday mar labaad ma baxo. Markuu abwaan laandari kula hadlay inaad fadhiisataa la doonaya. Munaasabaddan waxa weeye waa munaasabadaha dadka waaweyn ee laandarki ay xusayaan weeye. Waxaad fahatay sooma? Ma aha calankii shiidkaaye iyo maaha iyo duruucdii la babinayay maaha kani, waxa weeye waa tawxiidkii. Waxaad fahatay sooma? Calaamaantuna iskuma jireen, waa cawaale, waa maandeeqde, dahadal male, gabayna ku siiyey, ereyna ku siiye. Waxay ka turjumaysaa ee ka hadlaysaa. Hore waxaan u idhi dhaaxaan kuudhi ka joog dhuunta qorigayga, dhaaxaan kuudhi waar hoy dhimasho waa belaya, calashiida dheega waataad ku dhegdhegaysaynaya, dhumucdiyo qumuc waa kaa dhile, arwaaxdiina ka dhursugo waa taa lahaa dhiigga ummaddaas ku dhammaada meel qadhmuu dhambil dilaysa jiidhkiina. Waa qayb ka mida calanka ciddii u soo dhawaateen cunaha lagu dhegayadii.
Aad bay sanadka waxay aad xasaasad ba leeyahay xukuumadda hore tan baa ka yaabay sida sanadka u diyaar garoonaysa. Berigi hore calankaas waxaa la siin jiray $8 buu lafa ka taagnaa suuqa. Iminkana waxaa la siinaya gebigiisaba $8 keliya la siinaya gebigiisa.
Markii hore nimso ah?
Dee xabadda keliya $8 baa ka taagnaa shirkadaha. Iminka $2 ka taagan waa bilaashba.
Laba doolar.
Haa, iminka anigu sideed baa saaran, intaasaan saaranaa, dadkuna si wanaagsan bay iibsanayaan.
Dadkii ka ganacsanayay baad?
Haa, dee iminka si aad sida loogu iibsanaya dadka si hore uma dhowaa.
Ma iibinaysa sanadkii hore?
Haa, waa ku khasaaro sanadkii hore.
Khasaarad gashay?
Khasaare ma galla.
Sanadkana?
Imika macaashkii haynaaba lafii baa kala baxnay.
Iyadoo 18-ka May dhow.
Iyo dhoweyn baa. Iminka dadka aad loo diro dhinac baa loo wada jeedaa imika. Haa, saa dolaya.
Aad waa.
Haa.
18-ka May dee waa maalin weyn oo qarannimo. Waxaad moodaa sidii xilliyadii hore inay ka duwan tahay oo ay bilaabantay Abril. Hadda ilaa 20-kii Abrilba way socotay. Waana maalin aad mooddo dee inay maalmaha kale inooga duwan tahay, maadaama tay maantii calanka Somaliland dib loola soo noqday waxyaalihii inaga lumay 60-kii oo ahayd calankii ugu horreeyay Soomaaliya ciid laga taago ay lahayd Somaliland, laakiin ay ku khasaartay, dibna ula soo noqotay. Marka maanta waa maalmo uga duwan maalmaha kale, halgan dheer ana loo soo galay oo aniga qaar rag walaalahay baa ku dhintay halgankii Aslam. Marka oo ay iga duwan tahay sida dadyo kale, maadaama walaalahay qaarkood ay ku dhinteen oo ahayn rag u halgamayey, maantana ay tahay iyadoo xornimo ay haystaan, nabadgelyo haystaan, Hal qodob baa looga baahay dadka reer Somaliland inay intii xuduudahoodii ee Somaliland protectorate loon jiray ay midnimo muujiyaan iyo isku duubnaansho, sidii wixii ay doonayaan oo waddan bay ka go'ayaan, waxay doonayaan ay ku go'ayaan wax saxa u noqoto. Waa inay hadaf wada midaysan yeeshaan. Dadkuna waxay hadaf gaadhaan markay wada midayn helaan, ummaddu maanta meel wada jahaysato iyo leaders wax la yidhaahdo hogaamiya markay hesho, ummaddu way gaadhaa hadafkay leedahay. Marka haddii aanay gaadhin hadafka, dee waxaan leeyahay midnimaan u baahan. Madaxweynaha maanta waxaan leeyahay adaa majiira u haya waddanka, kolley dhaawacyo badan baa soo gaadhay. Waxaan ka maanta kuu rajaynaya inaad noqoto kii dhaawacyadii soo gaadhay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.